Taariikhda airportkan waa laga sheekeeyey, Cabdiraxmaan baa ka soo sheekeeyey. Haddee maalin walba meel buu joogay, maanta wuxuu marayaa halkan quruxda badan ee horteena taalla. Maxaa layna ka doonayaa innaga? Taariikhda maalin boqolaa joogta, maanta innagaa joognaa. Waxaa layna ka rabaa kow, amniga inaynu ka shaqayno. Amnigu waa lafdhabar. Weliba hadda waxaa la qaybiyey kaararkii security-ga oo amniga. Kaararkaasu waa muhiim. Nin walba kaarkiisa waa inuu qoorta ugu jiraa. Waa in la yaqaanaa dadka ka shaqeeya iyo dadka kaleeto. Waa in nin walbiba il dheer u leeyahay. Weli laguma hayo wax dhacda ah oo amni darro ah, laguma hayo airportkan. Taasuna waxa weeye waa guul runtii dadkanu ay leeyihiin, ay amnigooda suganayaan. Iyadoo waddanka meel walba qoriyaallo baa gaariga Boose ka baxaa Gaalkacyo amni ku tagaa. Waa dhaqan amnigu. Waxaan u malinaya dadkeenna innaga inooma aha wax kaleetee, dhaqan buu inoo yahay inaynu amnigeenna ilaashanno, danteenna ilaashanno, innagu is ixtiraamno. Waa dhaqan aynu leenahay baan dhihi karaa. Anigu meelo badan baan ka soo shaqeeyey, koonfurta Soomaaliya aan u badnaa, kama jiraan waxaas runtii. Dadkaani amnigu markaa innagu marka qaybta Puntland aynu ku leenahay, dadkeenna halka fadhiyaa waxa weeye waa amniga garoonka inaynu ka qayb qaadanno, in lala shaqeeyo taliyaha ciidanka booliiska, in laga shaqeeyo hay'adaha security-ga, shirkadda HRM oo ka shaqeysa security-ga, hay'adaha amniga inoo shaqeeya oo dhan in lala shaqeeyo, sumcaddeenna ku jirta. Waxaan kaloo ku darayaa waa nadaafadda. Waddanka waxaa laga soo galaa waa airportka. Bilicda airportkuna waa nadaafadda iyo cagaarinta. Waxaan rabnaa hadda insha Allahu tacaala in cagaarin aynu ku samayno airportka. Airportka waa aragteen, wax cagaaran ma leh, ma quruxsana. Waanu ka wada hadlay annaga iyo shirkadda Maxamed Najmi, waan ka wada hadlay runtii inaanu cagaarino airportka, nadaafadiisana aanu si wada jira uga shaqayno. Runtii waxa weeye inaynu airportkan bilicdiisa kor u qaadno baa la rabaa. Gabdhaha nadaafadda waxaan u soo jeedinayaa inay nadaafadda airportka gudihiisa, terminalka iyo dibaddaba si fiican looga shaqeeyo. Inteenna kaleetona aynu leenahay maalin aynu nadaafadda ka shaqeyno. Airportkan bilicdiisa iyo nabadgelyadiisaba ay noo ballama. Qodobka saddexaad waxa weeye oo hadda uu sheegay, ay shirkadda Biyakna sheegtay, maariyahuna sheegay, waxa weeye tababarka dadka hawsha qabanaya. Qofku haddaanu xirfad lahayn waxba ma qaban karo. Qofka in xirfaddiisa kor loo qaadaa la rabaa. Sanadka waxaan ku dadaalaynaa waa saddexdaa qodob. Oo qodobka ugu weyn hadda tababarada aynu geli doonaa waxa weeye qofka mihnadiisa in kor loo qaado, qofku inuu waayo aragnimo dheeraada helo, in qayb walbiba ay xirfadeeda gaarka hesho. Ninkii security ka shaqaynaya, ninkii handling ka shaqaynaya, ninkii ka shaqaynaya ee qaybta security-ga gudaha. Waxaan rabnaa qolo walbiba, ninka dabdamiska ka shaqaynaya, qof walba inuu xirfadiisa iyo shirkadaha kale oo dhan. Marka qodobada inaynu xoogga saarno weeye, bilicda airportkana aynu xoogga saarno. Dadku wayna ammaanayaan runtii oo airportka shaqo fiican baa terminalka gudaha dadka soo gelaya iyo dadka kulli waa in waxaasoo dhamme ay nadaafad iyo meel clean oo sidaa halkaas u hilaacayso u wada hilaacaysa ay tahay. Marka waxaan ku talinayaa anigu inaad u diyaar garowdaan tababarkaas. Haddii luqada Ingiriisku idinku adag tahana, turjubaan baanu keenaynaa, waa tarjumaynaa. Annaga dalkaani luqadiisu Ingiriisna maaha, Carabina maaha. Luqadda rasmiga ah ee dalkan ee dastuurka ugu qornay waa af Soomaaliga. Xaq bayna nugu tahay inaanu cid kasta u tarjunno oo uu xirfaddu isaga gaarto. Intaas ayaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa.